Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan meel kastoo aad joogtiinba, waan idin salaamay. Kusoo dhowaada sheekadii Waayihii Warsame, qaybta labaad. Qaybtan waxay ku bilaabanaysaa: Burhaan weli gaarigii weynaa ayuu dabakafuul ka yahay, wuxuuna u kala gooshaa koonfur iyo waqooyi. Gaalkacyana waa hakadka ugu weyn ee Burhaan. Burhaan oo nabdiga ku haya amniyadda ballantii Warsame iyo isaga ay ku ballansanaayeen tuuladii reerahooda degi jireen, dhowr goor ayuu maray oo dadka tuulada weydiiyey Warsame, war iyo wacaalse kama helin. Burhaan wuxuu u qaatay in Warsame geeljirnimadii ay la fogaatay, sidaas darteed ayuuna uga haray Warsame iyo warkiisa. Gaariga Burhaan la shaqeeya wuxuu u kala gooshaa Muqdisho iyo Hargeysa. Gaalkacyana habeen dhax ama maalin joog ayuu ku soo gaaraa, kadibna waa uu ka shiraacdaa. Sidaas awgeed Burhaan kansho uma helo ama fursad inuu Gaalkacyo ku wareego. Maalin ayaase baabuurkii Gaalkacyo uga hallaabay. Intii gaariga loo samaynayay ayaa Burhaan iyo wadihii baabuurka Geyre ay go'aansadeen inay magaalada hoose u dhaadhacaan oo ay kasoo qadiyaan. Waxay soo galeen maqaayad weyn oo aad u buuxda, waxayna fadhiisteen miis laba qof loogu talagalay. Maqaayaddu ma laha waraaqo cuntooyinka lagu gado ay ku qoran yihiin. Waa maqaayadihii hore. Cuntogeeyaha ayaa cuntada maqaayadda taalla yeeriya isaga oo codkiisa dheeraynaya, kadibna macaamiisha intay afkiisa ka maqlaan ayay wax uun ka doortaan. Geyre ayaa cuntogeeyihii ku yidhi, "Adeer, maxaa yaal maqaayadda?" Cuntogeeyihii ayaa yidhi, "Waxaa yaallo bariis, baasta fiino, baasta makarooni, suqaar, kalaankal, hilib ari, hilib geel, waryaawaryaa, dhaylo, kalluun, dooro, digaag, caynba cayn, furlaato, saldaato, iskudhiish, roos, dayax iyo xiddigo." Geyre ayaa wuxuu yidhi, "Warfuul caynba cayn ah iyo laba wasladood oo hilib ari ah nookeen." Burhaan hadalkii cuntogeeyaha ayaa dareen geliyey, wuxuuna maqlay cod ay naftiisu taqaano, balse aysan hadda soo qaban karin maskaxdiisa. Markii uu yeeriyey ee uu gadoomay ayuu si yara eegay, balse ma uusan garan. Xoogaa kadibna waxaa yimid yeeriyihii oo cuntadii loo diray wada. Markii uu dhulka dhigay ayuu yidhi, "Cabitaan maxaad cabaysaan?" Burhaan oo eegayay ayaa gartay ilkihii gududnaa iyo dhegihii balacsanaa ee Warsame. Intaas kadibna wuxuu ku tiraabay, "Waryaa, waa Warsame." Warsame isaga maskaxdiisu waxay kala guraysaa codsiyada badan ee isdhaafdhaafaya, barna uu geeyey, barna uu jikada ku maqan yahay, iyo midka uu hadda geyn doono. Sidaas darteed hadalka Burhaan maba uusan sugine ee waa uu isgediyey. Isla markaasna miis kale oo ay dad badan fadhiyeen ayaa uu codsigoodii ka sii qaaday, kadibna dhankii jikada ayuu sii gudbay. Geyre ayaa Burhaan weydiiyey Warsamaha uu sheegayo iyo cidda uu yahay. Burhaanna waa uu ka gaabsaday warcelinta jaarkiisa, maxaa yeelay ma aysan is aqoonin labaduba. Geyrana sheekadii hore uma sii wadin ee halkeeda ayuu ku afxiray. Markii ay cuntada cuneen, Geyre iyo Burhaan waxay u dhaqaaqeen tubadii farxalka oo aan ka fogeyn goobta ay ku cunteeyeen. Markii ay gacmaha soo dhaqdeenna, Geyre wuxuu u dhaqaaqay halkii lacagta lagu bixinayay, balse Burhaan wuxuu aaday Warsame oo dhaqdhaqaaqooda kor kala socday si uu tirada lacagta ay ku qadeeyeen ugu sheego markay goobta lacag bixinta istaagaan. Warsame markii uu arkay Burhaan oo xaggiisa u soo socdo, wuxuu u maleeyey inuu lacagta tiradeeda weydiin rabo. Isla markaasna isaga oo codkiisa kor dhigaya ayuu ku tiraabay ama yidhi, "Lacagay cadadkeedu intaas tahay ka qaad." Burhaan intuu yaro dhoola caddeeyey ayuu ku yidhi, "Soo Warsame Faarax ma tihid?" Warsame oo ay laabtiisu ku foogan tahay bal inay garato ruuxan bariidinaya ayaa yidhi, "Haa, waa Warsame, ee ma Burhaan baa ah?" Kadibna waa laysku soo booday oo xabadka ayaa laysgeliyey, kadibna waa laysgacan qaaday oo cabbaar layskilkilay. "Warniyahow, waa kortaye," Burhaan ayaa ku tiraabay. Warsamaa yidhi, "Adiguba soo ninkaagan tiirka noqday, inaad iga dheer tahay uma malay jirin." Burhaan ayaa ku jawaabay, "War anigu kaama dheeriye, adigu weli waad koraysaa, sow adigaa naaxay, ma maqaayadle ayaad noqotay?" Warsame oo soo xasuustay inay dad cunto ka sugayaan ayaa yidhi, "War howl ayaa layga sugayaaye, galabta 3da galabnimo ii imow ama ii sheeg halka lagaa helo, anigaa kuu imaanaye." Burhaan ayaa la soo booday, "Maya maya, aniga ayaa kuu imaanaya goortii ay shaqada kaa yaraato." Markii la kala dhaqaaqay ayuu Warsame maqal ku orday oo maamulihii ku yidhi, "Labadaas nin lacag ha ka qaadin ee aniga igu qor." Saddexdii galabnimo ayaa Warsame iyo Burhaan ay soo fadhiisteen kuraastaalla balbalada hore ee maqaayadda. Waa meel laamiga ku jeeda. Adeegihii shaaha iyo bunka u qaybsanaa ayaa laba caddays ah u keenay. Intaas kadibna waxay galeen iswaraysi dheer oo sheeko iyo sooyaalkii lasoo gudbay u badan, laga soo bilaabo berigii waxaraha la raaci jiray, geeljirnimadii, waayowaayadii iyo ciyaargudiddii la heesayn jiray. Wixii ay isla soo mareen ayaa xasuus iyo sheeko loogu dhaqaaqay. Markii ay sheekadu isugu baxday in cabbaar ahna la kaftamayay, ayaa Warsame Burhaan ku eedeeyey inuu ballantii uga baxay oo uu dhowr ayaamood sugaayay. Burhaan oo eedda iska weecinaya ayaa yidhi, gacalkeeyow, baabuurkii ayaa Xamar nooga jabay. Hal bil oo idil ayaan Xamar fadhinay, kadibna Kismaayo ayaan aadnay oo aan rar u qaadnay. Warsamaa yidhi, waad fogaatay. Burhaana ku jawaabay, haa, ee adigu ii warran, sidee ayaad halkan ku timid? Warsamaa yidhi, si Ilaahay og yahay ayaan ku imide ee hay xasuusin. Burhaana weydiiyey, miyaad soo lugaysay? Warsamaa yidhi, aa, maya, ma soo lugayn, balse markii aan magaaladan imid qofna kama aqoonin. Haddii aan odayga maqaaxidan iska leh aan eebbi ii bixinna, maanta maba hubo inaan noolaan lahaa oo aan halkan kuugu sheekayn lahaa. Waase ka soo gudbay waayahaas ku casheed ee inaga daa hadalkooda, shallaay ma fiicnee. Warsame ayaa sidaas yidhi. Burhaanaa yidhi, rag waa kii jab soo maree, horay uga soco, gadaalna how noqon. Burhaan ayaa sidaas laabta ugu dejiyey Warsame. Warsamaa yidhi, haa, waa runtaa walaal. Burhaan oo dib u xasuustay sheekadii isaga iyo Warsame ku dhex martay markii ay joogeen tuuladii Bila ee Warsame ku lahaa, gaariga intaanan darawal ka noqon haddii aan iibsado ka warran, ayaa Warsame ku yidhi, hadda baabuur ma iibsan kartaa? Warsame oo aan duluucda sarbeebta Burhaan aan garan balse dhab u hadlaya ayaa yidhi, inaan maqaaxi yeesho ayaa ka horraysa inaan baabuur iibsado. Burhaan ayaa yidhi, waan kugu ogaa fiiradheerida, ayuu ku yidhi isaga oo gudaha ka qoslaya. Warsamaa weydiiyey, adigu weli ma dabakafuulkii ayaa tahay, mise hadda adiga ayaa baabuurka wada oo heer ayaad gaartay? Burhaan ayaa ku jawaabay, haa, aniga weli dabakafuul ayaan ahay, kansho ama fursad aan baabuur ku bartana maba la ii oggola, ayuu yidhi. Warsame ayaa yidhi, haddii ay sidaas tahay, amin kale ha isaga lumin ee isaga soo deg, noloshaada ayuu kula qaybsaday. Burhaan oo aan u bogin hadalkaas ayaa yidhi, maxaa kale oo aan qabanayaa? Ma shaqo middaas ka wacan ayaad ii haysaa? Warsamaa yidhi, ka warran haddii aan maqaayadda shaqo kaaga qalqaaliyo? Burhaan wuxuu yidhi, anigu sida cuntada loo cuno uun ayaan aqaanaa ee ma garanayo sida loo kariyo. Warsamaa yidhi, haa, waa lagu barayaaye, diyaar mu tahay inaad ka shaqaysato? Burhaanaa yidhi, waa tala fiican. Warsame ayaa isaga oo qosol yar ku dhifanaya ku yidhi, waa lagu baryaaye, diyaar mu tahay inaad ka shaqaysato? Burhaan ayaa yidhi, waa tala fiican gacalkeeyow, waadna ku mahadsan tahay. Warsamaa yidhi, walaal, maqaayadda ayaa kaaga fiican inaad baabuur saarnaato habeen iyo maalin. Sidoo kale dhaqaale ahaan iyo caafimaad ahaanba maqaayadda ayaa ku wanaagsan. Warsame ayaa sidaas kula taliyey Burhaan. Waxaa kale oo uu ku yidhi, aniga ayaad leedegaysaa oo kaligay ayaan qol degganahay. Markaasna waxaad noqonaysaa nin magaalo joogo oo shaqaysto. Haddii aad doontana gelin waad shaqaynaysaa, gelinka kalena wax baad baranaysaa. Burhaan ayaa ku tiraabay, waan kaa yeelay walaal talada aad isiisay ee gacalnimadu ka muuqato, ee aan socodkan lasoo dhammeeyo gaariga. Kadibna aniga oo ogeysiiyey ayaan ka soo tegayaa. Waa dhammaataye, hadda goormeed baxaysaan? Burhaan ayaa yidhi, isla galabta marka uu gabalku dhaco waddada ayaan cagta saaraynaa, Muqdisho ayaan tegaynaa. 5 maalmood kadibna Hargeysa ayaannu soo shiraacanaynaa. Markaas ayaana halkan uga harayaa haddii Eebbo oggolaado. Burhaan ayaa sidaas yidhi. Warsame ayaa yidhi, waayahay, haddii aad soo noqoto ayaa inoo ballan ah. Aniguna xaajiga maqaayadda leh ayaan shaqada ka soo dhammaynayaa, waana ku kalsoonahay oo waan hubaa inuu oggolaanayo. Warsame ayaa yidhi. Burhaanaa yidhi, haye, nabad iyo nooli kulantee, waa inoo toddobaad kadib. Halkaas ayaa lagu kala dalcaabay oo lagu kala tegey. Warsame wuxuu sugayaa inuu Burhaan u yimaado. Shaqadii ayuu Xaaji Daahir uga soo dhammeeyey. Qolkii uu degganaana joodari ayuu soo dhigay. Balse Burhaan ma imaan, dib dambana uguma soo laaban magaalada. Warsame ma haayo teleefoon iyo meel kale oo uu kala xidhiidho. Sidaas awgeed waxa uu sugayaa wacaalka iyo waayaha adduunka waxa ay soo yeerin doonaan. Wuxuuse nabdiga iska leeyahay mar uun ayuu imaan doonaa ee dul yeelo. Nafta ayuu sidaasi ku sasabay. Warsame markii uu in doora joogay, welina uusan war iyo wacaal midna ka haynin wadaagiis Burhaan, maqaayadiina uuga shaqaynayo, magaaladiina uula qabsaday oo sidii reer magaalka u labistay, ayuu wuxuu bilaabay inuu salaada dukado. Muxuuse ku dukadaa? Weligiisba alif looma xariiqine. Warsame isaga oo ka qajilaya inuusan dukan, dadkuna ay ku yidhaahdaan ma tukade ayaa tahay oo ma dukatid, ayuu wuxuu u tegey macallin dugsi qur-aan ku haysta meel aan maqaayadda ka fogayn, islamarkaasna ka codsaday inuu baro salaadda iyo sida loo dukado. Macallinka waxaa la dhihi jiray Sheekh Cabdi. Halkaas ayuu Warsame ku baray salaadda shuruudaheeda iyo sida Eebbe loo caabudo. Dhowr toddobaad kadibna Warsame dusha ayuu ka qabtay faataxada iyo atixiyaadka, balse waxaa ku adkaaday saddexda suuradood ee qur-aanka ugu horreeya, Alnaas, Alfalaq iyo Alikhlaas. Sidaas darteed wuxuu u go'aansaday inuu qur-aanka wada barto.
Nin quman ayaa qur'aan loo dhigaaye, Soomaalida ayaa sidaas tidhaahdee. Dugsigii ayuu tegey hiidada hore. 2 saac markay goorsheegtadu tahayna maqaayadda ayuu hawshiisii ka qabsadaa. Intuu maqaayadda joogana goorta uu firaaqeyr helaba cashirkii dugsiga laga soo siiyey ayuu dib u akhriyaa. Marmarna joogtada maqaayaddu soo cunto doontay ayuu qofkii qur-aanka yaqaano ku yidhaahdaa ii meeri oo cashirka ii mari. Wax ka yar halgu ayuu Warsame 30-ka jus ee qur-aanka dusha ka qabtay, wuxuuna mawlaca Sheekh Cabdi ka bilaabay raacashada kutubta fiqiga ah sida Safiinatu Salaad, Xayaatul Islaam, Tacliimul Mutacalim, Abi Shujaac, Ajruumi, Naxwe, ilaa uu ka gaaray Minhaaj iyo Sunan Abi Daawuud. Wuxuu bartay dhowr kitaab oo axaadiis ah iyo siirada suubahayna, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Wuxuuna si fiican u kala bartay qabiilooyinka Carabta, gaar ahaan Qurayshta, dagaaladii Carabta dhex mari jiray Islaamka ka hor iyo kadibba, iyo gabayadii ay suugaanyahanada Carbeed ay isku garbaashi jireen iyo kuwii ay beelaha ugu kala helin jireen. Wuxuu noqday wadaad suufi ah oo raatibka iyo kalwinta tusbaxa aan joojin. Wuxuu safka hore ka galaa xadrada jimcaha lagu qabto mawlaca xirta. Waxa uuna ka mid noqday ragga uu wadaadku aadku ugu kalsoon yahay. Mar kasta oo wadaadka sab ama allabari qur'aan akhris ah iyo tacsi looga wacana, Warsame wuxuu ka dhigi jiray ninka koowaad ama labaad ee uu Sheekh Cabdi ogeysiiyo. Siyaarada mashaaikhdii waaweyneed ee suufiyada ee gobollada kala duwan ee dalka lagu dhigo gu' walba, Warsame hadda marti kama aha ee wuxuu ka mid yahay iskudubaridayaasha iyo qabanqaabiyayaasha siyaarada. Maqaayadii uu ka shaqayn jiray marka uu kansho helo ama lacag u baahdo ayuu tagaa. Xerowgii Warsame ahaa waxa uu sidaas ahaadaba, galab isaga oo guri habaryartiis oo mar dhow magaalada soo degtay jooga oo qolka martida fadhiya ayaa miis yar oo hortiisa yaalla uu ka arkay kitaab qur'aan ah oo dul saaran kana yaro duwan kuwa uu yaqaano. Intuu istaagay ayuu soo qabtay, kadibna baalashiisii kala furay. Waa kitaab ku qoran af Carabi iyo af Soomaali. Inkastoo uusan afkiisa hooyo af Soomaali uusan qori karin, akhrina karin, haddana waa uu fahmay. Waa uu xanaaqay. Inkaari ha ku dhacdee, maxay kitaabka Alleh ugu gafeen oo ay af Soomaaliga ugu qoreen, ayuu isweydiiyey. Ma bidco ayaa kitaab Alla taqaano, ayuu sii raaciyey isaga oo naftiisa u jawaabayo. Waa uu ogaa inay habaryartii tahay kooxda suufiyadda bidcana ee Al-Itixaad ama Gardheer ay u yaqaanaan, balse hore uma uusan ogayn inay haysato kitaabkii Eebbe oo af Soomaali lagu qoray. Wuxuu damcay inuu habaryartiis weydiiyo sababta kitaabka Eebbe loogu ciyaaray, haddana waa uu ka gaabsaday. Xishoodka iyo afgaabnidu waa tilmaamo uu Warsame lahaa, waa arrinka uu wadaayada badan ku yeeshay. Haddana habaryar xushmad gooniya ayuu u hayaa, waayo waalidnimada ka sukow waxay ahayd habaryar aad u wanaagsan, aadna u jecel Warsame. Tan iyo intii ay soo degtay magaalada, Warsame wuxuu ka baxay kelinimadii oo wuxuu noqday nin ay hooyadiis magaalada degan tahay oo kale. Habaryar iyo islaamo kale oo qol ku sheekaysanaya ayuu inta tanaagooday ku yidhi, "Habaryar, nabadey, waan sii baxayaaye, inteed ayaad aadaysaa, habaryar?" ayay ku tidhi. Warsame wuxuu u sheegay inuu masaajidka Ayaan uu aadayo. Iyada oo qoslaysa ayay tidhi, "Haye habaryar, masaajidna uma socotide, mawlicii ayaad ka soo xadrayn rabtaaye, nabadgal." Warsame oo dareensan kaftan waayeelka habaryartii ayaa inta qosle yidhi, "Qolaba mawlac ayay ka xadraysaaye, ee nabadgelyo habaryar." Markii uu gurigii habaryartiis ka tegey, inta uusan masaajidka gaarin, Warsame waa uu fekeray, wuxuuna isweydiiyey, maxaan af Soomaaliga u baran waayey? Haddii aan af Soomaaliga aqaano, sow kitaabkaas aan guriga habaryartay ku soo arkay sowma akhriyeen? Kadibna sowma ogaadeen sida ay bidcadu ugu gafeen kitaabka Alle? Isaga oo weli sii talamaya ayuu naftiis kula faqay, Allay lehe, waa inaan af Soomaaliga bartaa. Haddana wuxuu soo xasuustay sida uu shiiqiis u necab yahay iskoollada iyo in haddii uu iskool aado in xerta laga saari doono. Warsame iyo ragga kale oo ay xerta isla yihiin, sida caadadu u ah, wax walba oo ay samaynayaan shiikha ayay u sheegaan. Haddii uu oggolaado way sameeyaan, haddiise uu diido bartaas ayay uga haraan. Ninkii wax uusan shiikhu raalli ka ahayn sameeyana waxaa loo aqoonsadaa saaqi diinta ka tegey. Sidaas darteed Warsame waa lagama maarmaan inuu shiikhu u sheego inuu rabo inuu aado iskool af Soomaaliga lagu barto. Haddana wuu og yahay inaan shiikhu sinaba ku yeelayn, waayo Cali Farey iyo Cigaal Sugle ayaa mawlaca laga eriyey kadib markii ay iskool aadeen. Waxaa kale oo Warsame goobjoog u ahaa ilaa saddex iskool oo xaafadda laga dhisi rabay oo Sheekh Cabdi uu diiday. Wuxuu xasuustaa dhacdo hadda ka hor magaaladaas ka dhacday oo laabtiisa murugo ku reebtay.
Waxay ahayd barqo Arbaca ah oo meel mawlaca Sheekh Cabdi u muuqata ayaa waxaa soo istaagay iskarogayaal carakaawo iyo shamiito sida iyo dhowr baabuur oo rag iyo dumar ay la socdaan. Kadibna cagaf-cagaf habeennimadii meesha lasoo dhigay ayaa waxay bilowday carraqaadis iyo geeda rujin. Sheekh Cabdi oo socodka bowsiinaya ayaa wuxuu u dhaqaaqay meeshii uu dhismuhu ka socday. Xoogaa kadibna isaga oo caro la karkaraya ayuu xirtii ka soo dhex dhacay, isaga oo qaylinayana ku yidhi: "Dhammaantiin soo kaca, fadhi nooma yaallo. Dalkii iyo diintii bidco iyo gaalo ayaa soo weeraray." Xertii mawlaca joogtay dhammaantood way wada istaageen. Mid kabiirada ka mid ah ayaa shiikhii ku yidhi: "Sheikhow, maxaan samaynaa?" Sheekh Cabdi ayaa ugu jawaabay: "Maxay tahay maxaan samaynaa? Diinteennii ayaa lagu soo duulay, ee ma waxaan la samayn karin ayaa jira? Nin kasta gurigiisa ha aado, hana soo qaato qori ama buskoolad. Ninkii aan heli karinna seef, toorrey, faas ama wixii kale ee uu heli karo ha soo qaato." Sheekh Cabdi oo dagaalgelintiisii wata ayaa yidhi: "Hebelow, xaafad heblo u kac oo soo saar islaamaha iyo carruurta. Hebelow, adigana xaafad heblo ku orod. Hebelow, adigana maqaayad heblo u tag oo odayaasha soo wargeli oo naga soo gaara ku dhex. Warsamow, adigana maqaayadda ku orod oo dadka soo jaf, kuna dheh cunto cunidda joojiya, kuna dheh in marka dagaalka jihaadka uu socdo in cunto cunis loo fadhiisto ay xaaraam qadcana tahay. Qofkii cunto u fadhiistana maalintii jihaadka uu Rabbi naar kulul ugu yaboohay." Hal mar ayaa mawlicii lagu kala yaacay oo nin walba meeshii loo diray ku orday. Ardaydii yaryareed ee dugsiga Qur-aanka dhiganaysay iyagiina waa la soo kiciyey, waxaana loo soo wada dhaqaajiyey meeshii dhismaha laga waday. Sheekh Cabdi isagu gaari yar oo mawlac uu hor yaallay ayuu qaatay, wuxuuna u dhaqaaqay dhankaas iyo xero ay maleeshiyaadka magaaladan ugu xoog badan ay degan yihiin. Maleeshiyadii oo qaar hurdaan qaarna ay qaybinayaan lacagtii xalay isbaarada laamiga taalo laga soo ururiyey ayaa shiikhii oo cimaamadda bitinaya ka dhex dhacay: "Tolla ayay tol beelayay, haddii aad rag waxtara tihiin maanta bidco iyo iskuulo gaalo oo carruurta lagu gaalaysiinayo kama dhiseen magaaladeenna." Xuseen Lugey oo ah hogaamiyaha maleeshiyada magaalada ayaa intuu gacanta ka qabta ku yidhi: "Sheekh Cabdiyow, isdeji, wax walba oo aad nooga baahato diyaar ayaan u nahay, ee bal si degan wax iigu sheeg maxaa jira." Sheekh Cabdi oo la xarbinaya sidii uu gacanta Xuseen Lugey isaga furfuri lahaa ayaa yidhi: "Xuseen, sii daa, hadal kale iyo wax sheeg amin uma hayno, ee ciidanka soo kiciya. Gaalo iyo bidco waxay soo socdaanba maanta mawlaceegii ayay dhisan rabaan." Sheekh Cabdi oo hadalkii sii wata wuxuu yidhi, isaga oo codkiisii kor u qaadaya maleeshiyaadkiina toosula hadlaya: "Wiilal yahow, maanta kansho ama fursad ayaad haysataan, waana tii uu Ilaahay idinkugu cafin doono wixii aad dhacdeen iyo wixii aad disheen. Haddii aad maanta diinka Alle u hiilisaan oo gaalada iyo bidcada aad magaalada ka saartaan, Alle iyo rasuulkiisa, owliyada iyo mashaa'ikhdiisa dhammaantoodna raalli ayay idinka noqon doonaan." Xuseen Lugey markii uu intaas maqlay ayuu ciidankii amar ku siiyey in si deg deg ah xaafadda dhan u hareereeyaan, gaalada iyo bidcadana soo qabqabtaan, wixii la qaban waayana ay toogtaan. Ciidankii hubkoodii ayay gurteen oo diyaarsadeen, waxayna dusha ka wada fuuleen baabuurtii dagaalka iyo suugaggii meesha u yaallay. Xuseen Lugey iyo Sheekh Cabdina waxay fuuleen gaarigii Xuseen Lugey oo qori dhashiika afyaro ah uu ku rakiban yahay, waxayna u dhaqaaqeen meeshii uu dhismuhu ka socday. Warsame wuxuu tegey maqaayaddii uu ka shaqayn jiray, wuxuuna odayaal fadhiyey u sheegay fariintii Sheekh Cabdi u soo dhiibay. Inkastoo uusan waawarey soo baxay uusan ku oran, haddana odayaashii wuxuu u sheegay inay xaaladdu meel xun marayso, farahana ka bixi doonto haddii aan waxgaradku bixin. Odayaashii iyo Warsame oo lugaynaya ayaa halkii ka soo dhaqaaqay. 10 daqiiqo kadibna Warsame iyo odayaashii waxay gaareen meeshii oo dadka dhooban aad la yaabayso. Haween iyo carruur ciidda ka badan ayaa ku qaylinaya: "Bidca dooni mayno, gaalo dooni mayno, bidco iyo gaal ha naga baxaano, gaal iyo bidco timirtooda dooni maynee ha naga baxaan, magaaladayna ha nooga baxaan." Nin daadhexaad ah oo leh ger yar oo fiiqan, shaati buluug ah oo darfihiisa inta la hoosgeliyey surwaal madow oo si wacan loo tolay, suun ballaaranna dusha looga meegaaray. Waa lebis qofkii xiran lagu tuhmo aqoon, hanti iyo ugu yaraan inuu ka yimid dhul ay Xamar ugu sokayso, oo raggii rabay inay meesha iskool ka dhisaan ka mid ah ayaa taagan meel u dhexaysa dadka bannaanbaxaya iyo tobaneeyo qof oo isaga la socday oo qaarkood ilaalo hubaysan yihiin. Wuxuu dadka u sheegayaa inay isdejiyaan, wuxuuna leeyahay: "Walaalayaal, isdejiya, annagu bidco iyo gaalo midkoodna ma nihine, ee waxaan nahay dad deegaankan u dhashay oo aad wada garanaysaan. Meeshaanna waxaan ka wadnaa waa wax uqabadka dadkayna. Bidco iyo gaalo midna nama soo dirin, lacagna nama soo siin, ee annaga ayaa go'aansannay inaan dadkayna goobo ay wax ku bartaan u dhisno." Ninkii oo hadlaya ayaa waxaa hal mar la maqlay rasaas xoog leh.
Boor iyo qiiq madow, dhagax iyo dhiig firdhanaya, cad hilib ah oo faniinaya, qof dhulka weran iyo midka dul boodaya, cabaadka iyo taaha naf sii galbanaysa, oohinta carruurtii yaryareed ee dugsiga laga soo kaagiciyey. Goobtii dhammayd waxay noqotay mid indhihii eegaa ay uurkutaalo ku reebayso. Halkii la rabay in laga dhiso aayaha faraca dambe waxay noqotay meel meydadku daadsan yihiin. Habaarqabo marqaansan oo waran la xadraysan soo cabbeeyey ayaa qoriga suugga ah ku horgufay. Suugga waa qor loo sameeyey in diyaaradaha lagula diriro oo uu hawada sare ku burburiyo. Waa aalad aan loogu talagelin in dhulka loo jeediyo ee loo sameeyey inuu hawada uun u dalacnaado. Inkastoo baabuurtii kale ee hubaysneed ay xasuuqa ka qayb qaateen, haddana suuggu siduu wax u aafeeyey wax la malay karo ma ahayn. Tobanaan wareeg oo rasaas ah ayuu ku riday wiil marqaansan oo lugta uu suugga ku ridayo dacas dhammaad ah ugu jiro. Warsame isaga Ilaahay waa uu ka badbaadiyey xasuuqii meesha ka dhacay, wuxuuna ka mid noqday dad badan oo cagaha wax ka dayay si ay naftooda ula baxsadaan. Dhowr saacadood kadib waxaa la soo aasay 40 qof oo isugu jira ardaydii iyo haweenkii guryahooda laga soo jafay, 11 qof oo kuwii iskoolka dhisi rabay oo aan midna ka fiigin, shaqaalihii xoogsatada iyo muruqmaalka ahaa ee dhismaha ka shaqaynayay iyo dad meesha iska marayay. Intii aan meydad kala aasinba, odayaashii iyo nabadoonnadii reeraha dadkii dhintay iyo kuwa wax laayay way yaqaaneen dhammaan magacyada dadka meesha lagu laayay, beelahooda, reerahooda iyo jufooyinka hoose oo ay kala yihiin. Maalinkii oo dhan ergooyinka ayaa isdhaafayey, habeenkiina guriga Xaaji Gacan ayaa laisugu yimid oo lagu go'aansaday in wixii meeshaas ka dhacay sidii dhaqanku ahaa lagu xalliyo. Xaaji Gacan waa mid ka mid ah odayaasha magaalada, wuxuu horjoogo u yahay mid ka mid ah beelaha magaalada dega. Xaaji Gacan waa 70 jir, nabadoonnimada ka dhaxlay aabbihiis. Waa nin lagu yaqaano garsoorannimo iyo go'aan qaadasho oo odayaasha magaalada iyo dadka kaleba ay ka hebaystaan. Waana nin ku xeel dheer dhaqanka Soomaaliga, gaar ahaan kamiiga. Balse Xaaji Gacan ma ahan nin aqoon diineed iyo mid maadi toona bartay, mana ahan nin qora ama akhriya far Soomaaliga. Maalintii xigtay ayaa haddana nabadoonnadii iyo odayaashii ay isugu yimaadeen gurigii Xaaji Gacan. Dadka meesha isugu yimid waxay ka kala socdaan ama ergo ka yihiin saddexda beelood oo ay ka dhasheen 30-ka qofood ee goobta lagu xasuuqay. Inta kale ee meesha ku dhimatay iyaga beelahoodu magaalada ma degana, sidaas darteed waa looma ooyaan ama beelaha aan halkaas awoodda ku lahayn. Daawadayaal, qaybtan halkaas aynoo joogto. La soco qaybta xigta. Buugga sheekadan Waayihii Warsame ciddii u baahan waxay ka heli kartaa Barakaat Bookshop. Soo dhowaada.